Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona in ka badan 20 ruux oo ku geeriyooday dagaal ka dhacay gobolka Sanaag. Burkina Faso oo shaacisay in Soomaaliya ay ka taageeraysa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Maxkamad ku taala Mareykanka oo 30 sano oo xabsi ah ku xukuntay muwaadin Soomaaliyeed. Wasiirada difaaca dalalka Soomaaliya iyo Suudaan oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Iiraan oo beenisay inay ku lug leedahay weeraro ka dhacay marinka Hormuz.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha shanaad ee Meey ee sanadka 2026. Haddii aynu ku bilaabno, wasiirada difaaca dalalka Soomaaliya iyo Suudaan ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan la yeeshay dhigiisa dalka Suudaan Jenaraal Xasan Daa'uud intii uu socday bandhigga caalamiga ah ee difaaca iyo hawada oo ka qabsoomay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dhinaca difaaca ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, iyada oona xoogga la saaray sidii loo baari lahaa xiriirka dhinaca militari iyo amniga. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhigiisa Suudaan ayaa isweydaarsaday khibradaha la xiriira la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada ee ka jira labada dal, gaar ahaan in la iska kaashado dhinacyada tababarada sirdoonka iyo xeeladaha lagu daciifinaya kooxaha nabadda ku ah xasiloonida gobolka. Wasiir Fiqi ayaa tilmaamay in Soomaaliya iyo Suudaan ay wadaagaan caqabadaha ammaanka oo isku mid ah, lama huraan ay tahay in la isdhaafsada aqoonta iyo khibradaha ciidan si loogu guuleysto cadowga kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka labada shacab. Dhinaciisa, wasiirka difaaca Suudaan Jenaraal Xasan Daa'uud ayaa bogaadiyey guulaha ay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, isagoona xaqiijiyay in dowladiisu ay diyaar u tahay xoojinta garab istaagga ay siinaysa walaalaheeda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, kulanka ayaa kusoo dhammaaday jawi is-afgarad ah, iyadoona labada wasiir ay ballan qaadeen inay sii joogteyn doonaan xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexeeya dowladaha Suudaan iyo Soomaaliya. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay ka qayb qaadaneysa kooxaha ama waxaa loogu yeeray argagixisada ee ka jira Soomaaliya. Dowladda Suudaan ayaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinaca amniga, iyada oona sheegtay inay ciidamada Soomaaliya usoo tababareyso si ay ula dagaalami lahaayeen kooxda Al-Shabaab.
Dowladda Burkina Faso ayaa shaacisay in Soomaaliya ay ka taageeraysa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Soomaaliya iyo sidoo kale Burkina Faso ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii uga hortegi lahaayeen weerarada loogu yeero argixisada, kuwaasoo inta badan ka dhaca labada dal wadamada ku yaala. Madaxweynaha wadanka Burkina Faso ninka lagu magacaabay Ibrahim Traore ayaa qaabilay wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaaga. Kulankan waxaa looga hadlay xaaladaha ammaan iyo sidoo kale iskaashiga labada dal sidii loo xoojin lahaa. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu madaxweynaha Burkina Faso la wadaagay dhambaal salaana uu siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wakiil isagoo ka ah, waxaana uu tilmaamay inay bogaadinayaan Horumarada iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada ee Burkina Faso ka jiro, isla markaana waxa uu tilmaamay inay doonayaan in ay khibrad iyo sidoo kale waayo aragnimo uu ku biiriyo sida looga hortegi karo arrimahaasi. Madaxweynaha wadanka Burkina Faso, ninka lagu magacaabo Kabtan Ibrahim Traore, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya uu ka caawin doono khibradiisii sidoo kale waayo aragnimada la xiriira sidii Soomaaliya ay uga adkaan lahayd dagaalada iminka muddada dheer ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay inay yeelan doonaan iskaashi amni oo labada dhinaca iyo sidoo kale iskaashiyo kale oo lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya sidoo kale Burkina Faso. Madaxweynaha Burkina Faso waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la helo istaraatiijiyad dhab ah oo lagu wiiqo kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada labada dal oo Soomaaliya sidoo kale Burkina Faso. Waxaana uu tilmaamay in Burkina Faso hadda xaaladaheeda amni ay marayaan meel wanaagsan. Soomaaliyana waxa uu tilmaamay in wax kastoo awoodo dowladdiisa uu ka garab taagan yahay. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa waxa uu mahad celiyey qaabilaadda iyo sidoo kale garab istaaga ay u muujisay dowladda Burkina Faso, gaar ahaan madaxweynaha Burkina Faso oo ka mid ah madaxweynayaasha ugu adag dhinaca mayalka marka la yidhaaha ee qaaradda Afrika. Inta badan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa dadaalo kala duwan oo taageero ay ugu raadinayso dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana ay uu ballan qaaday ama ay ballan qaadeen labada dhinac, Soomaaliya sidoo kale Burkina Faso, inay yeelanayaan iskaashiyo kala duwan oo dhinaca amniga, iyadoona arrintaasi sida ay tilmaameen lagu dhaqangelin doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan dalalka qayb ka qaadanaya in la wiiqo kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya.
Maxkamad ku taala dalka Mareykanka ayaa 30 sano oo xabsi ah ku xukuntay muwaadin Soomaaliyeed. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Maxkamad ku taalla dalka Mareykanka ayaa maanta waxay xukun adag ay ku riday muwaadin Soomaaliyeed oo lagu helay dembi la xiriira afduub sababay dhimasho. Maxamuud Tooxow Maxamed oo da'diisu tahay 44 jir ayaa garsoorayaasha maxkamaddu maanta waxaa xukun loogu riday 30 sano oo xabsi federaali ah kadib markii lagu helay dembi afduub oo la xiriira dilka haweeney lagu magacaabi jiray GM. Sida ku cad dukumentiyada maxkamadda, meydka ayaa la helay 29-kii Luulyo 2019-kii kadib markii lagu tuuray god ku yaala dhinaca wadada weyn ee Missouri Highway ee 59. Baaritaankan la sameeyay hay'adaha DNA-ga ayaa xaqiijiyay in dhiigga GM laga helay agabyo kala duwan oo ay wada isticmaali jireen eedeysanaha iyo sidoo kale dhibanaha. GM ayaa markii ugu dambeysay nolosheeda waxay ahayd 16-kii Luulyo 2019-kii. Kiiskan oo soo socday muddo sanadle ah ayay maanta maxkamaddu waxay 30 sano oo xukun ah ku riday Maxamuud Tooxow Maxamed oo da'diisu tahay 44 jir oo ah muwaadin Soomaaliyeed.
In ka badan 20 ruux ayaa ku dhimatay dagaal ka dhacay gobolka Sanaag.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Dagaal beeleed khasaare kala duwan geystay oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay deegaanka Laasa ee u dhexeeya deegaanada Carmala iyo Daarusalaam ee bariga gobolka Sanaag. Dagaalkani oo bilowday shalay islamarkaana socday ilaa iyo xalay ayaa la sheegay inuu sababay dhimashada in ka badan 20 ruux iyo dhaawaca tiro intaasi ka badan, sida ay sheegeen wararka laga helayo deegaanka. Colaadahani ee u dhexeeya labada beelood ee wadadega deegaankaasi kana tirsan beelaha deegaanka iyo xiisada ka dhalatay dagaalka ayaa weli ka taagan halkaasi. Wararka ayaa tilmaamaya in ilaa iyo haatan aysan jirin cid si rasmi ah ugu istaagtay daminta colaadaha ama kala dhexgalka labada dhinac, xilli laga cabsi qabo in khasaaraha intaasi kasii kordho. Dadka deegaanka ah ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka ee labada beelood ee dagaalamaya in la dhex galo islamarkaana la yareeyo dhimashada iyo dhaawaca uu sababayo dagaalka haddii uu sii socdo. Ilaa iyo haatan kama aysan hadlin maamulka waqooyi bari Soomaaliya dagaalkani shalay ilaa iyo maanta ka socda deegaanka Laase ee u dhexeeya deegaanada Carmala iyo Daarusalaam ee bariga gobolka Sanaag.
Waxaa soo dhageysateen qodobadii gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, Iiraan ayaa beenisay inay wax ku lug leedahay qaraxyo ama dab ka dhacay markab xamuul sidii oo Kuuriyada Koonfureed laga leeyahay oo ku sugnaa gacanka Hormuz, kaasi oo la sheegay in la weeraray. Bayaan ay soo saartay safaaradda Iiraan ee Tahraan ayaa waxa ay sheegtay inay gebi ahaanba diideyso eedeymo kasta oo ciidamada militariga la xiriira iyo dhacdadaasi. 3 maalmood ka hor, markab Kuuriyada Koonfureed ayaa qarax dab ka sababay Laakiin cidna kuma dhimanin ama laguma dhaawacmin dhacdadaasi. Si kastaba, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters, la taliyaha amniga qaranka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inaysan weli cadeynin in qaraxa uu ka dhashay markabka ama in lasoo weeraray iyo in kalente. Warkii duhur ayaad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn waa naginta, waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.